Daawadayaal, ku soo dhowaada xubintii ciyaaraha ee warka telefishinka caalamiga ee SAAB. Waxaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey koobka adduunka, waxaana si ballaadhan lagala socday daafaha dunida, gaar ahaan dadweynaha magaalada Burco ayaa intii aynay bilaaban kulankan aragtidooda kasii dhiibtay.
Anigu shakhsiyan waxaan taageersanahay kooxda Faransiiska oo aan jecelahay inay guulaysato, koobkana ay qaado, iskana jarto, insha Allah, anoo ku rajo weynna qaadi doonto koobka.
Waxaan taageersanahay kulley kooxda ama xulka Kurwaatiga, anoo ku rajo weyn inay badin doonaan ama koobka ay qaadi doonaan xulka Kurwaatiga.
Ciyaartu si fiican bay u socotaa. Faransiiska waxaad mooddaa in haafka hore ay difaaca ku jiraan. Insha Allah qaybta dambe ciyaarta ayay wixii Faransiisku hayo uu la soo bixi doonaa ciyaarihiisii. Guul baanan u rajaynayaa Faransiiska.
Oo taageersan Kurwaadka, guulaha uu gaadhay iyo siduu u ciyaarayay taageersanay Kurwaadka, waan rajeynaya inaan koobka qaadi doono.
Kulanka fiinalka ahaa waxa uu ku bilaabmay jawi xamaasad leh, waxaana bilowgii ciyaarta oo kubadda gacanta ku qabatay xulka Kurwaadka, kuwaas oo sameeyey bandhig wanaagsanaa. Daqiiqadii 18aad waxaa kubad iska dhaliyey weeraryahanka xulka Kurwaadka ee lagu magacaabo Modric, ciyaartuna noqotay gool iyo eber ay Faransiisku ku hogaaminayaan.
اسمع لها بالتتويج، جريزمان، با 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 با، جول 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 جول! هل دخلت الكرة لوحدها؟
10 daqiiqo kadib xulka Kurwaadka ayaa la yimi goolka bareejada, waxaana u saxeexay laacibka lagu magacaabay Ivan Perisic, ciyaartana ka dhigay barbaro 1-1.
مرة ثانية وما زال الخطورة، بابا با خطيرة، أوه، با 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 با، جول!
Xulka Faransiiska ayaa lagu qabtay rikoodhe muuqaal caawiyaha casriga ee loo yaqaano VAR, waxaana gool u bedelay laacibka lagu magacaabo Griezmann, ciyaartana ka dhigay 2-1.
يسدد جريزمان ويضيع، يسجل جول! جريزمان جريزمان جريزمان!
Qaybta hore ciyaartana sidaas ayaa lagu kala nastay. Markii la isku soo laabtay qaybtii labaad, xulka Faransiiska ayaa inta badan ku ciyaaraya qaab difaaceed iyo weerar deg deg ahaa. Daqiiqadii 59aad waxaa gool saddexaad dhaliyay laacibka lagu magacaabo Pogba, goolkaasna waxuu niyadjab ku abuuray xulka Kurwaadka, ciyaartuna noqotay 3-1.
بابا بابا مبابي، اوه لا لا، خطيرة، بوجبا وبوجبا، جول جول جول!
Wiilka lagu naanaysa Ferrari ee Mbappe ayaa goolka afraad ka dhaliyey xulka Kurwaadka daqiiqadii 65aad, laba cadna u kala jaray Kurwaadka. Weeraryahanka Kurwaadka Modric ayaa kubad ka helay goolhayaha xulka Faransiiska, waxaanu ku hubsaday goolka, ciyaartuna waxay noqotay 4-2 gool.
الثاني، الهدف الثاني من ماريو جولاريس، الهدف الثاني من ماريو جولاريس يغلق.
Ciyaartuna waxay ku soo dhammaatay 4-2daasi gool, waxayna guusha ku raacday xulka kubadda cagta Faransiiska, waxaana la guddoonsiiyey koobka adduunka ee ka socday dalka Ruushka, sidaasina lagu soo gebagabeeyey. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB, magaalada Burco.